Maraykanka waxaa ku soo socda qalalaasihii ugu xumaa iyo weliba wax loogu yeedhay inuu kasii badan yahay intaasoo dhan oo uu noqon karo iska horimaad iyo isdiidooyin dhinaca dastuurka iyo inuu ku dhammaado meeshii ugu sii xun oo noqon karto afgembi military, kadib markii ay soo baxeen awood nin gaara oo kasoo banbaxay dhammaanba dadkii soo saaray Trump oo hadeerta u eg inuu dhalanrigayo dhaqamadii soo jireenka ahaa ee Maraykanka. Tanina waxay halis gelinaysaa wax loogu yeedhay mustaqbalkii dalka Maraykanka ee goor sii horreysay ay ka farekareen tuweyntii kala duwaneed. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid ah macluumaadadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dadka Maraykanka ka yaabiyey, sidoo kalena dunidoo dhan ay ka fajacsan tahay. Weligay iyo Allahay tanoo kale ma arag, ma arag qof aan wasiir ahayn oo ah wasiirka inuu magacaabo madaxweynaha, kadibna ay ansixiyaan golaha wasiiradu, kadib marka ay mari kadibna ay ansixiyaan golaha koongareesku, kolka ay mariyaan dhammaanba su'aalaha muhiimka ah iyo caddaynta baadhitaanada heerka sare ee lagu sameeyo, taasoo kasoo bilaabata hanaanka dalka Maraykanka amnigiisa loo sugo, ayuu yidhi agaasimihii hore ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Richard Painter, kaasoo sidoo kalena mar ahaa madaxii guud ee hubinta wax loo yaqaano dhinaca anshaxa shaqada ee Aqalka Cad xilligii madaxweynihii Jamhuuriga isaguna ahaa George W Bush. Isagoo hadlayay ayuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey. Waxaynu haysanaa dal, dalkana waxaa laga soo shaqeynayay sanado aad iyo aad u badan. Waxaa jira gole wasiira oo madaxweynuhu uu soo saaro liiskooda, kadibna aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka loo gudbiyo, kuwaasoo ansixiya kadib marka ay su'aalo ku cayuuqaan. Hase yeeshee haddeerta waxaynu aragnaa nin gebi ahaanba madax maran oo loo sameeyey hay'ad aan cidu dooran, dastuurina aan ahayn, islamarkaana aan la soo dhex marin, ayaa la yidhi aqalka Koongareeska oo ah waaxda loo bixiyey Department of Government Efficiency ama loo soo gaabiyey DOGE. Kaasi waa Elon Musk, waa ninka hadeerta dalka Maraykanka laga baqayo gebi ahaanba inuu afgembiyo. Waa bilyaneer aad u haysta lacagta ugu badan ee dunida sida la aaminsan yahay. Waxa uu haystaa qandaraasyo tirabeela oo dowladdu ay leedahay, waxaana loo arkaa inuu yahay ninka hadeerta ee dunida ugu ladan. Waa ninka iskale shirkadda loo yaqaano Tesla ee baabuurta soo saarta, iyo sidoo kale shirkadda kale ee dhinaca marka ay noqoto dayax gacmeedka SpaceX, iyo mid kale oo loo yaqaano Starlink oo iyaduna internetka ah. Dhowaana waxa uu la wareegay shirkadii horey loogu yaqaanay Twitter oo uu ula baxay X. Arrimahaas oo dhanna waxaa lagu tilmaamay in uu leeyahay qadiyado aad u xoogan. Waa ninka sida aadka u xoogan u burburiyey, meeshana u doonaya looga saaro hay'adda USAID oo loola jeedo in uu gebi ahaanba doonayo in la baabi'iyo hay'addaasi. Waxaana la aaminsan yahay in ujeedada arrintaas uu ka leeyahay ay tahay inuu ku xumeynayo dalka uu sheegto inuu ku dhashay ee Koonfur Afrika, ee waalidkii ay ka mid ahaayeen kuwii dhulkooda boobay, kadib markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Ramaphosa uu ku dhawaaqay yareynta dhulka ee cadaanka iyo inay ka dhammaatay muddadii liiska ay haysteen, dowladduna ay dib u qaybi doonto dhulka beeraha, taasoo Trump uu ku qanciyey inay tahay isirsafayn cadaanka laga tirada badan yahay dalka Koonfur Afrika lagu beegsanayo. Haddaba ninkani wuxuu weerar ku qaaday dadka khaaska ah oo uu magac u bixiyey. Dadka khaaska ah waa dadka loo yaqaano farsamo yaqaanada ee dowladda wada, waa dadka inta badan imkaaniyaadka dowladda gacanta ku haya ee loo yaqaano technocrat. Si kale waa dadka inta badan wasaaradaha maamula, shaqooyinka yarar qabta, karaaniyada, isku duwayaasha, kormeerayaasha, hubiyayaasha, xisaabiyaasha iyo dadka kale ee muhiimka. Dadkaas ayuu wuxuu ku tilmaamay in la bacsan doono. Si aad u xoogan ayuu waaxda maaliyadda dalka Maraykanka u dhexgalay. Wuxuu u dhacay xog malaayiin Maraykan ah oo xogtooda khaaska aan loogu talagelin inuu arko qof aan gebi ahaanba haysanin ansixinta Koongareeska ama aan ahayn political appointee heer sare ah, kaasoo laga soo ansixiyey aqalka Koongareeska. Qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa ku tilmaamay in dalka Maraykanka uu galay xaalad aad u adag. Maraykanku hadda waxaa laga baqayaa in uu afgembi galo. Xitaa Trump laftiisa ayaa loo baqayaa in ninkan oo falliwaali qaba sida Trump oo kalena ah kaba sii daran, mararka qaarkoodna lagu tilmaamo inuu xanuunsan yahay, inuu ka qayb qaadan karo arrintan. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen in dalka Maraykanka uu khatartii ugu weyneed uu galay mudaxileedka Trump ee dambe, iyadoo sidoo kalena dalweynaha Maraykanka madaxa lasoogu dhuftay isaga iyo caalamkii, oo caalamka sababaha ugu badan uu ku lahaa ay ahayd madaxa guud ee Tesla, X, SpaceX iyo sidoo kale bilyaneerka ee haysta shirkadda loo yaqaano X ama Twitter hore loogu yaqaanay, laakiin wixiiba wada X ka dhigay, ayaa lagu tilmaamay in uu yahay qofkii ugu yaabka badnaa. Kathleen Clark waa professor jaamacadda Washington University, qeybta dowladnimada iyo anshaxa ama anshaxa dowladnimada, government ethics.
Waxa loo yaqaano ka dhiga. Wuxuu yidhi sida keliya aan arki karno waxaa weeye dowladda waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa ah wasaaradda keliya ee fiiri karta macluumaadka dhinaca xogta ee waaxda dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, dadka qaata lacagta loo yaqaano howlgabka, kuwa kale oo caafimaadka laga taageero, laakiin xogtan uma dhici karo qof isagoo kale ah oo gebi ahaanba uu ku tilmaamay in uu yahay ruux aan la hubin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, oo isaga loo arko nin dowlad yaqaana maadaama uu in badan aqalka sanadka dalka Maraykanka ku jiray, ayaa sheegay in uu magacaabi doono qof kusime oo sii wada xaaladda hay'adda United States Agency for International Development, ama hay'adda dalka Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamka, oo gacanta ku haysay malaayiin iyo malaayiin qof oo la nool xanuuno kala duwan oo ka mid yahay xanuunka loo yaqaano HIV AIDS, kaasoo ay dawooyinka siinayeen, iyo sidoo kale in ay waday mashaariic aad u xoogan. Haddaba hay'addan maxaa uu ninkani ku calmada? Muxuuse hay'addan kaliya u qallacay? Waxaa loo arkaa inay tahay cunsuriyadda aadka u xoogan, maadaama hay'addani ay tahay mid Afrika aad u caawisa, kana caawisa xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Inkastoo wax la isweydii karo ay mudan tahay, qaaradda Afrika iyadu xitaa dadkooda xanuunsanaya kiniinada ay maalinlaha ugu baahan yihiin ma awoodi waayeen? Maxayse dalal ka yihiin? Taas jawaabtuna ay iska noqonayso, maadaama musuq maasuq uu dulooday qaaradda iyo sidoo kale wax qabsashan la'aan oo bahdilka ay tan u keentay. Haddana ninkani waxaa loo arkaa nacaybka khaaska oo Afrikaanka iyo dadka madow u qabo inuu tan kula sii kacayo, waxaana loo sii arkaa in meesha rasmiga uu doonayo inuu qallaco ay tahay wadanka Koonfur Afrika, oo la aaminsan yahay ilaa 300 oo milyan oo mashaariic hay'addan ay bixinaysa in lagu quudinayo. Madaxweynaha Ramaphosa ayaase sheegay in hay'addu ay 17 milyan oo xanuunka la nool ay caawi jirtay, laakiinse aysan cid kale haba yaraatee dheg jalaq u sii doonin. Si kale marka loo dhigo, haddaba ninkani waxa uu ku kacay waxba wax kale ayay kasii daran yihiin. Waxay wararku ay sheegayaan in ay sii socon doonto dhaqdhaqaaqyada aadka u foolsha xun iyo udhicitaanka xarumaha qaarkood. Qaar ka mid ah xubnaha waaweyn ee siyaasiyiinta dalka Maraykanka, uu ka mid yahay Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha aqalka Dimuqraadiga u qaabilsan Senadka aqlabiyadda yar, ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay colaad lagu soo qaaday dowladnimada. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba dastuurka dalka Maraykanka aysan waafaqsanayn in hay'adan la kala diro, hay'adanna ay tahay mid dastuuri ah oo dalka Maraykanka loo suubiyey. Wuxuuna ku tilmaamay in haddii hay'adan la kala dirayo, USAID websitekeedina uu xidhmay, sidaa daraaddeed lacagteeda la joojinayo, inay kala diri karaan aqalka Koongareeska keliya, laakiinse dekreeto madaxweyne iyo mid digdigle toonna oo ula jeedo Elon Musk aan lagu kala diri karin. Sanadkii 1961-dii ayaa hay'addan waxaa asaasay madaxweynihii dalka Maraykanka la qamaday Jeff Kennedy, kaasoo ugu talagalay in Maraykanku uu dunida ku dhex galo, sidoo kalena ay samcadda Maraykanku caalamka uu ku leeyahay ay hagaajiso. 40 bilyan oo dollar oo waxay leedahay markaasi miisaaniyada, waxaana ka shaqeeya 10,000 oo ruux oo dad ah. Dhammaantood dadkaas waa hubantilaan. Alexandria Ocasio Cortez oo ah gabadh markaasi loo yaqaano in ay tahay aqalka dalka Maraykanka haweeneyda ka tirsan ee loo yaqaano Congresska, lagana soo doorto gobolka New York, ayaa sheegtay in ninka loo yaqaano Elon Musk uu qabanqaabinayo inuu awoodda dowladda uu la wareego. Awoodda dowladda inuu ninkan ula wareego ayuu doonayaa, wuxuuna doonayaa inuu afgambi military halkan ka sameeyo. Afgambigana haddii hadda aan la joojin waxay noqon doontaa mid sii dirsanaysa. Michael J. Gerhead, professor qaar qaanuunka dalka Maraykanka ku takhasusay oo jaamacadda University of North Carolina School of Law ka tirsan, ayaa waxa uu sheegay Musk haddii aan dowladda Maraykanka sida ugu dhaqsaha badan looga dhex saarin, dalka Maraykanka oo dhan waxaa ka dhici karta khatar aad u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo Maraykan ayaa la sheegay inay ka cadhaysan yihiin kadib markii ay soo baxday xogta ku saabsan inuu xogtooda u dhacay. Isagoo ka hadlayay xafiiska Oval Office-ka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan Elon Musk uusan sameynaynin iyadoo oo aan wax loo ogolaanin inuu sameeyo, laakiinse taas ayaa lagu tilmaamay in hadalkiisa xataa gebgeb aad u badan ay ka muuqatay. Wuxuuna sheegay in uu siinayo ogolaansho ku aadan dhammaan waxa uu sameynayo inuu sameeyo. Waa soo hadalka u dhigay, balse dad badan ayaa ku tilmaamay inay tani tahay wax awoodda Trump ka dambaysa. Trump hadduu doonayo Elon Musk in uu wasaarad u dhiibo, wuu u dhiibi karaa, laakiinse markaa waa in loo diraa aqalka Koongareeska. Boqolaal qof ayaa la sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan isweydiinayeen in Donald Trump uu gebi ahaanba uu soo wado wax ka daran waxaan xitaa Elon Musk uu sameynayo, ama Elon Musk laftiisu uu soo wado waxa Trump sameynayo wax kasii daran. Labada ninna waa labadii laisla doonayay dalka Maraykankana qalalaase ay geliyeen. Waa mid la yaab leh.